Ciisahan la hadlaya, Ciiso waa halkaad gashaan, Ciiso waa halkaad gashaan, haddaan niqa qaban weyno reedidii baa la hubeeyey. Haye, warkay wada. Haye, haddana beentaa sameeya. Beentaa markaad samaysaan 2 days kadib markay niliqa qabtana, eega, two days kadib markay niliqa qabtana, haddana halkan wax kale ha iiga sheekeynina.
Waxaad maxaad meesha ku haysay? Mayow. Waxaad meesha ku hayseen baa kuuri, maxaad haysay?
Bal ka waran xaaladda laga wax maraysaa? Waa lasa soo galayaa baan maqlay, waan yaabanahe. Raggii Boorame ku socdaan baan maqlay.
Maya dee haddaa dadka haddaa Facebookyadii waxaa aad loo daadaawado, dadku dee way iska wareerayaan, moogta.
Oo iminka Facebookii ood ka hadhayaa inaad maasha
Laakiin Axmed waxa u sheegtaa abti Faahiye inaa la hubeeyey.
Maya, wixii
Warniyahow, reer Dudubku, eeg, reer Dudubka reerka la idhahdaye, ma reerkan aan ka dhasheen aqaane Xariirad iyo Bolol iyo intaba joogeen la hadlo een ka mid ahay een xogtooda hayo een u dhashay? Horta ma reerkaasaa reer Dudub mise niw reer Dudub cusub baa dabaday waddan kale, gobol kale ku dhashoo jira niyo?
Mayo, waa kuwa aa ka warhaysid uunu, anaguna waa ka warhaynaa.
Kuwa been haddaba been ha ka sheegin kuwaase. Haddii la rabo in la dagaalamo, kuwa hub iyo saanad baha loo keeno Gadabuursiyow. Haddii kale beenta naga daayaan dhahayna annaka walaal.
Dee iyaga keliya ma la siina.
Kuwaasi anigu ka warhayo may borobagandadaa beenta ah, eeg, borobagandadaa beenta ah ee beenta ku dhisan tolkay laguma hoosaasin karo. Nin weyn
War iminka ma sheeko kalead ku hayseen, Fahyo, meeshan mise wax kalead hayseen horta?
nin weyn digayaanahe, nin weyn oo digayaanahe.
Ya.
War tolkay hoosaasinta iyo beenta ha laga daayo. Haddii run la sheegayo, dee raggu ha yimaado meesha.
Fahyo, reer Dudub reer Dudub taladiisu iyo hawshiisu dee meel bay u taala, meelna waa u socotaa. Haddii hawshoodu dee waa ma taqaannaa, dee meel bay taalaa, wayna u socotaa.
Haye.
Marka halkan laakiin dee waxba dee halkan iska odhan maynay.
Haye. Haye.
Maxaad kaloo inoo haysood ka sheeganayseen?
Iga waran arrimihii aad gasheen, aad faraha la gasheen, halkee waxay nii marayaan?
Arrimaha faraha la galna kuwe?
Arrimihii gobolka aad ku dadka ku layseen ee lagu xasuuqay, ummadda lagu baabi'iyey ee lagu hoosaasiyey ee SNM-ta lagu laysay, iminka ciidankii qaranka aad ku sheegayseen wuu ka soo baxay jiidihii dagaalka, ilaa Hargeysa u socdaa, dhulkii waa lasoo faaruqiyey, uu dhulkii wuu haawanayaa odayaashii.
Waxaasoo dhan waa iska been horta. Waxbaa meel ka baxaya, meel bay ka tegay, waxaas waa iska hadal.
Oo odayga la yidhaahdo Suldaan, odayga la yidhaahdo Suldaan Carab, ma beentiisa?
Da Carab muxuu yidhi?
Maad dhegeysan?
Sultaan Abshir baad sheegaysaa?
Suldaan Carab, Suldaan Carab.
Haa, Carab daniyow, laakiin dadku hayse sida wax loo dhigayo si wax u jiraan isku mid maha. Ma meelo gaar, ma meelo khaasay ka baxeen?
Hay.
Anigu laba meelood aan ogahay way joogaan, lagama qaadin, laakiin de anigu ma garanayo, laakiin walaha dee meelo gaaraysa ka baxeen garan maayo dee hadday wax la sheegayo, laakiin anigu kuley intaan ka warhayan dad weydiiyey waxba kama bixin.
Hay, deegaanadee ka baxeen? Casay ka baxeen. Si warbe hay.
Dee laakiin social media iyo waxani waa iska propaganda.
Dee haya, Suldaan Carab baa hadlay, warkiisaasi ma been baa?
Ha, isaga laftigiisa waxba meel ka baxay mu odhanay, waxba yaan la hoosaasin buu yidhi, oo dee hawl buu ka hadlayo dee ahaa nimanka dee
Isagu ciidankii way ka baxeen muna odhan.
Ma ka bixin mu odhan, waxbaa la hoosaasinayaa iyo talaha loo noqday, loo dhaqsado, hoteeladaha laga daayo fadhiga buu lahaa. Aduu hoosaasinayo dadkaas dee ilan rag baa soo hanjabay oo meelaha baan soo soconaan lahaa, arrimahaa socda iyo nabadan buu dee isagu ka hadlay, laakiin bixitaankan la sheegayaay anigu Madaxdadle iyo Xariirad labadaaba way joogaan, ciidanku waa laba xuduudood. Kuwa iyo Caddana way joogaan. Jiri baa lagu yiri jiri waxa laakiin
Oo warkii halkan aan ka daaray, halkan warkii aan ka daaray ee aan dadka dhegaysiiyey ee dhegahooga lagu wada maqlayay ee Suldaan Carab lahaa ciidankii way ka soo baxeen xuduudihii, waxay la soo wadana waa khatar. Ciidankii la lahaa wuxuu difaacayaa dhulkiisa iyo wuxuu difaacayaa xuduudaha iyo cadowgu difaacayaana waxa laysku waa laga soo saaray furimihii dagaalka uu yidhi. Warkaasi waa been baad idhahaysaa miyaa?
Anigu dee niyo horta anigu Carab
Nacam, dafiraad awgeed adoo dafiraya sooma? Haye waaye.
Warheedhe Faahiyow, anigu meesha weynu degana, weliba xuduudda xagga u xigtaan degana.
Haye.
Aan kuu sheego meesha ma taqaannaa Dayaca?
Haye.
Dayaca meesha immigration ku yaalo, Xariirad waxay u jirtaa 200 oo mitir, 200 oo talaabo, 150 talaabo igu yidhi qofkii. Adigu waa iska 200 oo mitir.
Haye. Haye.
Waa xuduud.
Haye.
Halkaasi waa xuduud.
Haye.
Halka kalena waa Habaas, waa xuduud, Habaas xuduud weeyaan halkaa, laakiin ciidan ma joogo. Halka kaloo ciidanku deganaa waa Madax Dadley. Marka Dudub la dhaafo. Meesha kalena uu dega ciidan deganaana waxa weeyaan, muxuu ahaa meesha la dhahdo Jiri. Warka anigu Jiri warka ma hayo. Laakiin tan Xariirad iyo tan Madax Dadleyba waxba kama bixin, waa joogaan ciidan, inkastoo ciidan aad u fara badan hayn, laakiin waa joogaan.
Laba suldaan oo Maxamed Casaa maanta iska daba hadlay oo labaduba yidhi ciidankii waa laga soo saaray xuduudihii. Warwarkaasi ma beenbaa?
Xuduud Xuduud labada midkood Labadooda midna ma sheegin xuduud, magaca xuduud iyo ciidan baa la soo saaray kuma jirin dee, hadalkooda waan dhegeystay, laakiin dee
War mise waa run? Suldaan Abshir, dhegeysahay,
Culays badan baana haysta.
Dhegeyso aan ku dhegeysiiye.
Ankood yar sameeya, dadkiinu wax ku soo ridaa.
Dhegeyso aan ku dhegeysiiye.
Cagajid iyo culays baana haysta. Waar malaha waa lagu dhex jiraaye, waa dhaqaaqa asini. Maanta waa 91-kii, inagoo sheekaysananaya SNM ina soo gashay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday, waa wax inagu cusub
Ciidanku Gaarisa isugu yimaada, waa runtii dee.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxaa tidhi?
Ciidanku way iskugu yimaadeen Gaarisa, ciidanka oo dhan ilaa Toqosho laga soo qaaday.
Soo lagama soo wada qaadin?
Aa, Gaarisa isugu yimaadeen, taana kuwa 100%.
Dee ninkan waa diidan yahay, maxaa xala? Isna waa qof Gadabuursiye.
Aa, horta ma og tahay ciidanka Somali Mayana.
Ayaan aaminaa dadkan Gadabuursiye keen aaminaa? Markaa
Horta ma wixii xaqiiqa laga hadlaya mise wixii beena?
Wixii xaqiiqaan rabnaa.
Meesha in laska warramo looma baahna, ma
Hay.
Horta ciidanka Somaliland jiriba ma dhaafi jirinba, jiri xitaa ma gaari jirin. Xaqiiqada marka laga hadla, fadhiisimo adag oo wax laga difaaca kuma
Haye.
Fadhiisimo adag oo wax laga difaaca kuma lahayn dhulka.
Haye, codkaagu googaayaye.
Codka ka gogo'aya.
May maqashaa?
Abaar baa
Lambarkiisa la soo afle.
Abaar baa nagu dhacay.
War Axmed, inaadan adiga mayna gorayaa ku warama Axmed Sila inaadan.
War anigu deegaanka ma meesha sheegaysa ma naqaanay.
Inaan goraya.
Yaa inaadan ciyaalka iyo gruubkaas ku warama.
Maya. Maya, waraan dhalinyartaan wax xabad oo aqaanaa dee, sharciga ka sheekaysa ma garanayaan, masaakiin baata.
Diida.
Waxaan sharciga ka sheekaysa.
Adiga ma Axmed Sila baan hadlay, adiga ma.
Axmed Khalaf.
Aa, waxa weeyaan waxa sida sax waa neeha, waxa sida saxdaaya ciidan horta Xariirad wixii ka shisheeyo ciidan Somaliland fadhiisin ku lahaa wax laga difaaco ama joogay ma jiray. Xabad xabad askaroo tuulooyinka joogtaa jirta. Ciidanka maalintii dhaweeytay waxa layskugu geeyey, ciidankii dhaweeytay cishii tagay Toqoshi baa la geeyey ciidanka ugu badan oon wax meeshaba u dhoweyn iyo jiri. Hadda anigu waxaan ku hayaa ciidanka Somaliland dhulkuu ka soo baxo Geerisuugu yimid. Afguduud baana jooga. Haddaad u baahan tihiin taa wixii ka badan, dee lambarada iyo meel isku nimaadna, anaa ragga ila hadalsiinayay.
Waayahe, mayane talanku siini, kelmadda talankaa siin. Haddaad nin islaama tahay, qof Gadabuurse inaadeer ha aaminin oo nabar ha siinin oo raggaa ha u dhiibin.
Maanuma dhiibin anu aniga anu xataa nafteedaan ku aamininba.
Dunida wax ka been badan Dunida wax ka been badan Gadabuursi rabbiga caalamiinkaba ma abuurin. Dad sirlana maaha.
Hadda anu mar
Weligaa noloshaada raggaas xitaa warka sii ka dhaqaaqoon.
Markaa waa runtaa weeyaane.
Kada.
Halkaa waxa lagu sheegaya anigu wala sheegi maaye waxa halkaa layskugu keenay.
Xog baan markaa kaa rabnaa markaa inaad Fahansiisa deegaan ahaan baan rabnaa in xog kaa wareysana marka saasoo kale hadalku iyo raggii ciidankii Geerisa laiskugu keenay, soo maa?
Gaar saas uu keenay meel xarunta u weyne laga diraya ciidamada. Haddaad aragto xeeb oo dhan, xarunta u weyne ciidamada laga diraa ee saldhigga ku yaala waa Gaarisa.
Waa sax oo Geerisa.
Hubku Geerisu yaala iyo qoryuhuba ya.
Okay, haddaba su-aalan ku weydiiye markaa. Okay, su-aalan ku weydiiye markaa. Deegaankii Xariirada kale haddii ay caawa 5ta aroornimo hadday ka bilaamato, in teelag bay ugu gurman karaan tusaale ahaan oo kale dee gurmada dhahaan?
Dee wadaba ma jirtabe, 5 saac in 6 saacadood dee wadda ka jirta.
6 saacadood, 6 saacadood kadib.
Haa, wadda aan jirin badey waa lasoo wareegaya.
Oo 6 saacadood kadib baa naloo imanayaan.
Okay, oo uba soo gaabiba 4 saacadood oo rafa.
4 saacadood kadib bay noo imanayaan.
Aa.
Gooran aabbaha iyo wasna.
Inta joogta ciidanka imiga ee la geeyey cishadii dhaweyta Xariirad, waad ka war haysaa Xariirad maadaama uu deegaankeeni yahay, Oo dee xogtana la helaysaanoo magaalo weyn ay tahay. Dee ciidan yar waa la geeyey maanta wata shaqaaqadii oo ah la xisiir qaqabsanaya, laakiin dee ciidan badan oo wax difaaci kara maaha oo dee madaafiicdii iyo qoryihii waaweynaha haysta maaha.
4 saacadood.
Xariireed ayaa jooga Xariireed.
Ayaa jooga afar qof oo reer Didiba.
Waayo iska wataday waa tiinini.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, boqorka Booromow, magaca Ilaahay baan ku dhaantay, anigoo sun baan ku siin lahaa anigu adiga maanta oo kale.
Waxa horta faahiyo hal mid baan kaa dhex galayo.
Sababtaa maad ii fahmaysaa? Nacayb maaha.
Ah.
Waxaan kuu diidanahay hoosaasinta. War dadka runtu waa inay qaataan. Ninku
Waa colaad baa jirta, dadku way guureen. Eeg, eeg, qodobkaa kusoo dhameeyo, war qodobkaa war dadku War dadku way qaxeen.
Miga diyaargaroobaa.
Ciise waa baneeyey dhulka oo dhan, colaad buuna u diyaargaroobay. Ciisaha gudaha ku jiray ma dagaalamayaan, Ciisihii Itoobiya soo galaya. Dhulkana waa laga qaxay oo Lughaya, Saylac, Jiri, Xariirad, inta ugu badan Xariirad xataa waa laga qaxay. Waana dagaal sax oo toosa. Dagaalkaana cid khaasaa la geliyey, anuu saan aaminsanahay.
Dee haa.
Anigu dee warkana waan hayaa.
Raggaaraa la geliyey.
Cid gaara loo
Raggaaraa loo shubay. Way alla, talada xumaa maanta tolkay haysataay. Waa ninkan ila joogo oo kale, waa Axmed Saylici oo kale. Innaa lilaahi wa innaa la raajicuun. Alla, talada xumaa tolkay waxaa la geliyey dagaal Aanan loo diyaarin, aanan waxba loo diyaarin, aanan la og.
Axmedow. Axmed. Axmedow.
Eg, dagaal waxaa maanta reer Didib la geliyey aanan Gadabuursi odhan war dagaal baynu galaynaayo, waana kan taladii gobolka Telel, taladii aanu lahayn, taladii aanu lahayn.
Waxaan ku weydiiyey Axmedow. Axmed. Axmed.
Inadeerow.
Aba Faahiye, shalay ma taqaanaa?
Inadeerow.
Shalay iyo Xariira tegay ma taqaanaa?
Boor.
Yaa tagay?
Faahiya ma weydiinaya, Faahiya weydiinaya.
Iyaa tegey?
Okay, shalay yaa tegay Xariirad? Dad dee okay, xogogaal ama dee dadkan dadka u taliya kulli dee Faahiyo arrimo badan baa inaad adigu tahay.
Aniga soo maaha.
Haa, kowdhe.
Anaan xog ogeyn.
Wallahi ma ogid iyo bilaahi tallah. Xariirad iyo reer Didib iyo xogta.
Maxaaban kaa dhegaysan? Adigu qof dhammaystiranba kuma arko, because hada iminkaa diidaneed hadalkii uu lahaa salaadiinta ciidanba lama soo saarin. Ma qof caadi u aragtaaba?
Dee maya. Anigu anigu Ugu yaraan maanta malaha 150 jeer baan Xariirad cid kasta oo ama dee aniga kuwii la dhashaaba jooga.
Mayna Cid kasta Xariirada aad horta Xariirada horta hamoodi meel xaafadiinoo keliya ku taalo.
Dee maya, xogogaal baa ahay, xaqiiqadan la socda.
De aniguba xogogaal baan Xariirad ka hoo, rag ree Xariirad baan 24-ka saac wacayaa ee reer Didib.
Halkay joogaan? Okay, halkay joogaan? Halkay joogaan markaa, Faahi?
Qabiilo kala duwan noqday dee.
Faahi, halkay joogaan markaa?
Su-aashu waxay tahay, dagaal hadduu bilaamo dadka u horreeya u qabsanaya waayo? Eeg, waxyaabaha qaarkaad ka marmaysa.
Reer Didib buu qabsanayaa dee.
Anigu maalina ma arag reer Boorame iyo dadkan odayaasha salaayinta la yacyaacayo maalina leh war reerkaas baa mataqaanaa dagaal ku horeynayaaye ha la xoojiyo oo waxa weeyaan hal ma jirto.
Dee hala dee ha loo diyaariyo dee.
Ma jirta maaragtaas, wax noo filim weeyaan.
Maya, inaad ero meesha colaad waa la wada ogyahay, Axmedow, waa run, colaad baa lagu jiraa.
Shaashadda hala qaraaco.
Colaad baa la ogyahay. Colaaduhuna saddexda meelood ee xasaasiga ah xataa colaadda ugu bilowday ka bilaabmaysa waa Xariirad area iyo Habaas iyo Cabduqaadir iyo intaa jir udhaxaysa weeye. Inta kale marka la gaadhaa waa mar kaleba colaaddu inta ka bilaabmaysa ama laga soo gali karaana waa intaaba xuduudda ku teersan weliba.
Dee Galiile, xagga Galiile ka soo galeen iminka say sheegayaan, malaha qaar ka soo gudbay.
Galiila de haddii Galiila laga soo galo de waxaa hadkii Jabuuti, inkastoo iminka wax soo galay.
Galiile ka soo galeen, sababtoo ah Galiile marka la joogo koonfur haddii la kaco Itoobiya wey, federaalka way jooga halkaa, ciidamada federaalka way ka leexdeen markaa.
Waryaa.
Anigu dhulkan war anigu dhulkan taaka taakaan u aqaanaa, guri guri xataa.
Haddaba aniga ugu fudud meesha ugu fudud.
Axmed Qalaf maadi maqlaysaa? Axmed Qalafo, ani maadi maqli?
Aad iyo aad.
Haddaan noolaano halkaasaan wada joognaayo, arrinkaa waa layskaga daba iman.
Ha ha ha, waa arrinkaas, waa arrin waa dhaanjorosa, laakiin berri maanta way ka duwanaanaysaa insha Allah intaa inoo hubo.
Mayane, waan ogahay, laakiinse arrinkaa waa layskaga daba iman. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggii reer Didib inaana waxba maanta gacantooda loogu dhiibin, gacantoodana ugu jirin.
Waar dadka qaar baa iminka caawa baraarugay.
Ninkani waa Beenaale, waa shaksi beenta abtirsiin buuba uleeyahaan sidiba.
Anigu waxaan ogahay Anigu waxaan ku ogahay, Faahiyow, dadka qaar baa maanta baraarugayba caawa.
Buuba uleeyahaan sidii beenta. Dee haa.
Wallaahi bilaahi oo reeraha aan ogahay weeyaan caawa yacyaacin arkay.
Haadee.
Laakiin berri waxaan kuu hubaa, berri reer Dudub, inta reer Dudubka halkaa jooga wax fiican baa niyadda loogu ridaya iyo arki doonaa oo ka duwan wixii maanta. Taasaan kuu hubaa.
Haddaanan anigu waxaan aaminsanahay haddaanan maanta reer Dudub gurme degdega uunan helin, dagaalkaa maanta meeshaa soo galaya dagaal ay ka shaqeeyeen, ay u diyaar garoobeen oo iyagu ay doonteen maaha, waa mid loo keenay, waa made man baa idha dagaalkan dagaal laga soo shaqeeyey oo
Somaliland baa u keentay niyo saxda ma garatay?
Rag baa ka soo shaqeeyey, waa la dul keenay reer Dudub dagaalkaa, ma garatay? Waxaana ka shaqeeyey qayb ka mid a xitaa reer Dudub baa dagaalkaa ka shaqeysay oo tolkood dagaalkaa dul keenay. Waxna meel umay dhiginoo way daawanayeen markii dagaalka tolkood la gelinaya. Maanta arrintaasi bilaabantay ilaa iyo maanta afkayga maalina ma aamin. Waxaan lahaa war dagaal bay nala gelinayaa, war dagaal bay nala gelinayaa, war tolkayo kaca, war dagaal bay nala gelinayaa, war deegaankan inakaa degan, war berri waxaa la rabaa dagaalkaa inaan galno, war reer Dudubo wax fahmadaasanayay. Waxaan ka fikirayoon weligii ku xisaabtamay reer Dudub intay baraarugaan inay isdiyaariyaan ay go'aan qaataan moogta.
Sax.
Adigaa dee maanta arkaya dee, adigaa maanta arkaya dee inaad erde adiga arkaya, adigaa maanta arkaya.
Qalafo heemaasku xagee?
Waa reer Dudub dee tal bay leeyihiin, waa laga jawaabi insha Allah.
War Axmed Qalaf, inaad heemaal bal iga sheekay, waxay ku tallaa.
Heemaal waa xuduudda unde, waa xuduudda Mm.
xuduudda soo maaha? Marka dagaalkan heemaal ka socda sheegaya ma runba mise waa barbugaando?
Me wax hadda dagaal hadda socdaa ma jiro.
Dee tiifiyadan kuwan awdala wax soo qora madowdura inaad
Waar waxba kama socdaan, waa iska propaganda niyo social media.
Waraa nabad.
Barbuganda
Xaaladdu waa xaalad colaadeed, laakiin wax hadda bilaabmay oo la istaabtay ma jiro. Waa la isku dhow yahayna, siday u dhowdahayna meesha reer Dudub joogaan iyo meesha kale ay isku jeedaan.
Waryaa. Waryaa, shalayo u dambeysay qolo reer Dudub oo Xariira joogtoon wacayni waxay nagu lahaayeen anagu reer Geedi baan wada hadalno, nabad weeyaan dhulku.
Waxaas wax ka duwan baa yimideen.
War annaga yaabkaa naga dhammaaday, wallahi yaabkaa naga dhammaaday, wallaahi bilaahi tallaahi. Reer Dudub gunteeda markaan isla tegno, iminkaan halkana kaa hadlayaa, iminkaan halkana kaa hadlayaa. Dadkan dee ciyaalkan meesha iska soo galaa war way ii hayaan, laakiinse ciyaal deedib daran oo malaayacni waan iska ogay. Laakiin habeenka khaladkaasi dhaco waa la xisaabtamaya. Habeenka khaladkaasi dhaco wallahi waa la xisaabtamay. Daanan la xisaabtamin anaanan ahayn Cabdikariim Barkhad Geedi. Car wakaas nin reer Didi baa ku dhinta halkaa kibir. Car wakaas Xariirad iyo deegaankaa Salal. Car wakaas nin reer Dudubi ha ku dhintaan ku dhahay dhayalsi. Car wakaas dhayalsi ha ku haddaanan ninkii reer Dudub ahaa ee ka shaqeeyey taladaa xun aanu birta ka aslin. Been baan kuu sheegnay, ninka Gadabuursow looma dhowaan karo qof reer Dudub oo deegaankaa degan. Dhulkiisa lama soo gali karo, beertiisa lama soo gali karo, deegaankiisa lama iman karo, xabadna laguma soo fiiqi karo. Reer Dudub dagaal ay sameeyeen iyo dagaal ay iyagu abuureen ma jirto. Cid deegaankayagaasi wallaahi magaca Allaan ku dhaaranne, haddii khaladkaasi dhaco Booramaa u gubanaysa, reer Booramaan la dilin. Anuu Gadabuursiga Booramaan weeraraynaa haddii waxaa la sameeya. Abihiin iyo dagaalkaad soo samayseen bawas doqmayo doqmuhu dhalay eedna dul keenteen eenan iniga dignay kun jeer een nidhi war maxaad haysaan, waadna dulki dagaal baad nagu soo wadaan baan dhahay, dagaalkan maxaad u haysaan? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.